Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale soo bandhigay hub, gawaari dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo taabacsan islamarkaana xirtay qeybo ka mid ah magaalada Garoobe. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa kulamo xasaasi ah oo saacadihii u dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni madaxtooyada maamulkaas uu kula yeelanayay saraakiisha ciidanka maamulka Puntland. Haddaba muxuu kala hadlayay? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday gobolka Gedo xilli la arkay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo istaafkiisa iyo isaguba ay la tageen biyo daada, kuwaas xilli u kurgalaya xaaladda deegaanada gobolka Gedo. Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha fatahaadaha ee gobolka Gedo oo meel xun gaaray iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo booqday magaalada Doolow ee gobolkaas. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo militari oo ka soconaya deegaanka Buqdharkayn iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah oo si weyn uga nixiyey ciidamada huwanta xilli la qaadayo duulaan culus oo ay iska garabsanayaan ama iska kaashanayaan ciidamada guud ee Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa qeybtan idinkugu soo baahinaya. Marka hore aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ku waramaya in mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni mar kale ay ku dhawaaqeen go-aan si weyn uga nixiyey hogaamiyaha maamulkan, kadib markii ay sheegeen in gebi ahaanba ay soo afjarayaan isaga iyo ciidamadiisa. Mucaaradka ayaa kulan xasaasiya la yeeshay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada mucaaradka, iyaga oo kala hadlay sidii loo soo afjari lahaa hogaamiyahan muddo xilayntiisu ay sii idlaanayso ee Siciid Cabdulaahi Deni. Muddooyinkii dambe gudaha magaaladaasi waxaa ka soconaya abaabulka ciidan, kuwaas oo doonaya in gebi ahaanba ay ka hortagaan tallaabooyinka uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni. Musharaxiinta mucaaradka ayaana tibaaxay in Siciid Deni uu doonayo in magaalada Garoobe uu ka bilaabo dagaal, islamarkaana ay ka hortagayaan guud ahaanba tallaabooyinka uu hogaamiyahan damacsan yahay. Damaaciga Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan doorasho qof iyo coda iyo muddo kordhin 2 sana ayay sheegeen inay ka hortagayaan, waxaana ay tibaaxeen in ciidamo kumanaan askariya oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan islamarkaana wata gawaarida gaashaaman saacadihii u dambeeyey uu ku soo daabulayay qeybo ka mid ah magaalada Garoobe. Saacad weliba magaaladaas waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco isku horimaad u dhexeeya ciidamada mucaaradka taabacsan iyo kuwa hogaamiya Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata, waxaana ay tabinayaan in saacadihii u dambeeyey xaaladda magaaladaasi ay kasii daraysay, iyada oo si weyn loo hadalhayo tallaabooyinka ka soconaya gudaha magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Sidoo kale marka la eego gudaha magaaladaasi waxaa lagu arkayaa gawaari dagaal iyo ciidamo qaab infantry ku socda iyo kuwo kale oo wata gawaarida dagaalka, taasi oo muujinaysa in xaaladda magaaladu aysan wanaagsanayn marka la eego ciidamada kusii qulqulaya qeybo ka mid ah magaalada Garoobe. Ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata ayaa la sheegay in difaac adag ay ka galeen goobo aan sidaa uga fogeen madaxtooyada iyo baarlamaanka, halkaas oo ay sheegeen in ay ka difaacayaan madaxtooyada uu ku sugan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ciidamada taabacsan ayaa iyaguna waxa ay ku sugan yihiin afaafka hore goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka, halkaas oo marka la eego aan wax sidaa aysan isku jirin labada ciidan qudhooda. Balse xaaladda ayaa kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana ay noqonaysaa mid uga sii daraysa muddooyinkii dambe, iyada oo tani fashil xoogan ay ku noqonayso xubnaha kala duwan ee halkaasi ku sugan. Muddooyinkii dambe tallaabooyinkan ayaa si weyn uga soconaya gudaha magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Hadalhayn xoogan ayaana ka dhalatay ciidamada sida weyn halkaasi ugu sugan islamarkaana tallaabooyinka kala duwan qaadaya. Ciidamada mucaaradka taabacsan oo aada u fara badan watana gawaari dagaal iyo hub culus ayaa saacadihii u dambeeyey isaga kala imaanaya deegaano hoostaga magaalada Garoobe, islamarkaana gudaha u galaya gudaha magaaladaasi. Ciidankan ayaa la warinayaa in xaaladoodu ay ahayd mid aada u liidata, isla markaana si toosa halkaasi gudaha ugu sii gelaya, waxaana ay muujinayeen sida ay diyaarka ugu yihiin in guud ahaanba ay uga hortagaan tallaabooyinka guraacanaysa ciidani uu qaadayo. Ciidamadan ayaa ah kuwa kasoo baxay gobolka Sool, waxaana ay ka amar qaataan sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka maamulka Puntland, islamarkaana ah sargaalka ugu sareeya ciidamada Danab la magac baxay ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Sargaalkan ayaa sheegay in culays xoogan uu saarayo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu ka hortegayo tallaabooyinka hogaamiyahan uu qaadayo iyo guud ahaanba waxyaabaha uu sida waaweyn halkaasi uga wado. Marka si guud loo eego ee hanjabaada kasoo yeeraysa mucaaradka.
Abaabulka ay wadaan iyo ciidamada kusii qulqulaya gudaha magaaladaasi ayaa muujinaya in xaaladdu magaaladaasi ay kasii darayso maalinba maalinta xigta. Magaalada gudaheeda ayaa dhufayse laga qodanaya, shacabkii ayaa 48kii saac ee lasoo dhaafay uga barakacaya gudaha magaaladaasi si xawliya. Shacabku waxay sheegeen inay u muuqato saansaan colaadeed iyo in dagaal uu qarxi karo xilli kasta, islamarkaana ay garowsadeen in gudaha magaaladaasi ay isaga baxaan. Dalada bulshada rayidka, waxgaradka deegaanadaasi iyo dhalinyarada ku nool magaalada Garoowe ayaa u kacay nabadeynta magaaladaas iyo u kala dabqaadida labada dhinac, balse ugu dambeyn waxay ku guuldareysteen in ay si toos ah ee halkaasi xabad joojin ay dhex dhigaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaana xaalku u muuqanayaa nin weliba in awoodiisa uu la soo baxayo, islamarkaana uu la soo shartagayo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo. Muddooyinkii dambe tallaabooyinkaas ayaa soconaya, si weyn ayaana loo hadalhayaa tan iyo markii ciidamadii ugu badnaa mucaaradku ay kusoo daabuleen gudaha magaaladaasi, islamarkaana ay sheegeen in Siciidani aysan ka qaadan doonin waxyaabaha uu ka wado gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xaalad halisa ku galay gudaha magaalada Doolow oo uu maanta booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay gawaarida uu watay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo biyuhu ay qaadeen istaafkiisa qaybo ka mid ah oo biyaha dhexda ka galay, iyo isaga oo lagu soo badbaadiyey doon ay wateen dad rayid ah, taasi oo lagu daabulayay shacabka fatahaduhu ay saameeyeen. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ayaa u soo baxay in uu soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, balse xaalad halisa ayuu ku galay inta uu soo gaarin garoonka lagu soo dhoweyn lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gawaaridiisii ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay ku qalibmeen biyaha, islamarkaana qeybtood halkaasi biyuhu ay ku qaadeen, halka mid ka mid ah gawaarida lasoo badbaadiyay sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan. Muuqaalkaas ayaa saacadihii u dambeeyey lagu baahinaya baraha bulshada, kaasi oo muujinaya argagaxa iyo saameynta xooggan ee biyaha fatahaduhu halkaasi ay ka geysanayaan iyo saameynta culus ee ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aynu eegno, howlgallo culus ayaa saacadihii u dambeeyey ka soconaya deegaano kaabiga ku haya saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, halkaas oo saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ay gaarayeen. Ciidankan sida gaarka u tababaran ee Somaliland, ciidamada militariga iyo kuwa madaniga beesha Habar Jeclo ayaa la warinayaa in howlgallo gaargaara deegaanadaasi ay ka wadeen, iyada oo dhawaanahanba madaxweyne ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in la qaadayo duulaan culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Deegaanada gobolka Sool ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa ka soconaya abaabulka culus, ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi lagu arkaya, kuwaas oo abaabulo kala duwan ka wada deegaanadaasi, islamarkaana muujinaya in guud ahaanba howlgallo kala duwan halkaas ay ka wadaan, iyagoo soo bandhigaya cududooda ciidan iyo sida halkaas ay uga howlgalayaan. Barnaamijkani Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka Wararka aad kala socoteen guud ahaan intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe barnaamijyada xigaan halkan kusoo baahin doona, sidaa iyo ammaanaala.